Wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland oo ay weheliyaan wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland ayaa maanta soo gaadhay magaalada Boorama ee caasimadda gobolka Awdal. Wasiirada ayaa waxay maanta si wada jira u dhagax dhigeen xafiiska wasaaradda maaliyadda ee gobolka Awdal ay ku yeelan doonto. Geesta kalena waxa ay xadhigga ka jartay wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland dhisme dabaq ah oo lagu soo kordhiyey jaamacadda Camuud, kaasi oo noqon doona library ardaydu ay wax ku akhristaan. Wasiirada ayaa geesta kale waxay kulan ku qaateen xafiiska barasaabka gobolka Awdal, waxaana ay deeq agabka ciyaaraha ay ku wareejiyeen wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada ee gobolka Awdal.
Wasiirka xanaanada xoolaha iyo wafdigan ay hogaaminayaan waxaan ku soo dhaweynaynaa magaalada Boorame. Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa wasiirka maaliyadda oo kaalinteedii gobol ahaan kaga beegnayd ka soo baxday, bilowdayna gurigii maaliyadda oo maanta kaa dhismihiisu socda ah, dhagaxdhig aanu ahayn hore ilaa intaa ay kiro wasaaraddu ku jirtay, iyadoo joogtay muddo dhowr bilood ah inay xafiiskii wasaaradda oo saddex qaybood ka kooban inay isugu keento laba dabaqa, sidaa nashqadaasi ku aragtaan. Si deg degana runtii codsigii ka yimi gobol iyo degmo si deg dega u aqbashay iyo wasaaradda halkan howlwadeennada u joogaba.
Dhinaca kale, wasiiradda wasaaradda maaliyadda Somaliland, wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland ayaa soo dhoweeyey dhigan cusub ee xafiiska wasaaradda maaliyadda ee gobolka Awdal.
Isku taxallujiya inay dhagaxa u dhigto xaruntii wasaaradda maaliyadda ee gobolka. Waxaan rajaynaynaa wasaaradaha kale inay ku daydaan.
Marka insha Allah wixii annaga nagu soo hagaaga waanu inaanu caasimadda Boorame ka dhigno caasimad ayaan doonaynaa in muuqato runtii. Markaa wasaaradaha kalena waa wada diyaar inay wax ka qabtaan insha Allah. Idinkana waxaa idinku boorinaya inay cashuurta bixisaan, waayo cashuurtaa la bixiyo ayaynu wax ku dhisaynaa.
C imo cd waan ku baasay. Shaqada ugu badanna ninka meesha ay ku dhacdan tahay adoo maamulaha iyo cid kalena iyo isku duwahaba waraysan doono. Anigu karka hore bii baan rabaa.
Geesta kalena waxa ay kulan kula qaateen wasiiradani qaar ka mid ah ardayda iyo maamulka jaamacadda Camuud xafiiska jaamacadda Camuud.
Daacadnimo qofku ku sifoobo waa qofka hoggaanka fiican leh in uu dadka dhiirigeliyo isaga laga daawado ama iyada laga daawadataa. Runtii haddaan mubaalaqa aanan ku daray intaaba Samsam weynaad intayna hogaaminaysa runtii.
Waxaa iyadna sharaf noo ah riskooska keli haatay ee degmadani ku faantaa inay tahay in dadka ka iibinaa aqoonta jaamacadda Camuudeed iyo waxqabadka jaamacadda Camuudeed.
Maalinta jaamacadda xaydaabkeeda madaxweynaha waa uu ka hor cawday guddoomiyuhu. Waxa laga cabanayaana waa dadkii magaalada lahaa. Jaamacadda inaynu ilaashanno meela looga soo wada jeedo. Annaguna gacan baanu kugu siinaynaa sidaanu madaxweynaha iyo adigaba hortiina ka ballan qaadnay. Wasiirkii waxbarashaduna waa idinla joogaa, waa ilaalinaynaa.
Dal walba dad kale ayaa dhisa, dal walba dad kale ayaa dhisa.
Aadna waad u mahadsan tahay wixii aad maanta gobolka meelo badan baad soo dhagax dhigtay. Waa gobolkaagii, malaha dad badan baana ogeyn Samsam Booramay ku dhalatay.
Waayo ayaanta waxay iman doontaa in la yidhaahdo gobolka maxaa ka soo baxay, bal hala geliyo horumarka ee horta maxaa ka soo baxo la xisaabtamo. Marka yaan laynaga badin, yaan laynaga badin. Awdal ha noqoto meel cashuuraheegu aada u sarreeyaan, dabeedna waxqabadkeeguna sarreeyo, wax badan loo qabto, horumar badan la gaarsiiyo insha Allah. Markaa sidaasaynu iskugu duubnaan. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Reer Camuud waxaan leeyahay hambalyo, aad baan idinku faraxsanahay. Wixii aad nooga baahataana diyaar baanu nahay.
Axmed Diiriyo Ciltire, magaalada Boorama.